Ayuu maantana anaa kuu fasaxay inaad magaalada waa kuu fasaxaya talaaq iyo asluub adigoo leh. Shalayna anaa kaa joojiyey, maantana anaa ku fasaxay, adoo akhlaaq iyo edab iyo asluub aan cidna aflagaadaynayn, fadlan aan la aflagaadaynayn, wixii Garowa ka dhacan aan kaga hadlayn. Laascaanood anaa kuu fasaxay, tag. Waxay niman kuu furan iyo kuu xidhi, niman ku magan gelin karinin oo aad ku qudro qaadan wey.
Adeer macaane, Kabtan Ayuubo, meedkaaga inay soo jiitaanay leeyihiin dadkaaga iyo sidoo kale kuwa adiga kugu taageersanaaye dagaalka Fahiimo Quuje. Horta gabadhan lagu magacaabo Fahiimo Quuje muddooyinkii ugu dambeysay waxay cabasho ee ka aheeda Kabtan Ayuub markii ay ku jirtay halganka dagaalka. Gorgoradeeda ayaa laga laalaaday gabadhan. Dhowr jeer ayay cabatay, cabashadeeda waxba lagama soo qaadin. Mar waxaa lagu tilmaamay in loo xoreeyey Laascaanood, laakiin reerka ay ka dhalatay aysan ayaga waxba aysan xoreysan karin. Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Qaraaxada Maanta YouTube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka afurato si ay kugu soo dhacan muuqaaladan halkan ku baahino. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Mar walba dhiirigelintaada waxay noo tahay garab istaag muhiim ah. Mahadsanidin. Maanta saaxiibayaal, muuqaalka wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waa hagaag, Fahiimo Quuje oo aad taqaaniin oo ah xildhibaanad hore u soo noqotay Somaliland, balse markii ay dhaceen dagaalada u xibsiibatay dhanka iyo beesha ee ka dhalatay ee Dhulbahante amba Laascaanood u xoogsiibatay, ayaa waxa ay maanta ergo ay u noqotay. Hadda waa ergo waxay u noqotay ninkii caanka ahaa ee Kabtan Ayuub ee lagu burbursaday Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay Fahiimo Quuje iyo ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub waxaa ka dhexeeyay dagaal dhinaca baraha bulshada ah. Fahiimo way gar naqsatay, Fahiimo waa ay faantay, waayna fagaaraysa maanta. Marka hore muuqaalkii aan idiga dhex gelin, bal Fahiimo maxay u samaysay Kabtan Ayuub? Waxay tiri gabadhan waxaa ituugay amba i baryey oo madaxiisa ah Kabtan Ayuub kugu cafinayaa. Haddaba Kabtan Ayuub ogow, waxaa kugu cafinayaa Garaad Jaamac ayaa ii imaaday asoo ituutuugay. Sidaa darteed wixii xilligan ka dambeeya, Kabtan Ayuubow, waxaan kuu fasaxay Laascaanood inaad tegi karto. Ceeb iyo tacaal mara waa dhacday. Kabtan Ayuubow, waad ku ceebowda Fahiimo Quuje. Dagaalka markii uu socday iyo markii ay guulaysteen bareer Khaatumo, adiga Fahiimo Quujaa ku dheganeeday si gaara, weliba idinka oo kooxa, weliba adig keligaa maheen, maradeeda kala laadeen. Laakiin maanta ceebtii dhacday horta anigaaga dhex baxbay Fahiimo Quuje. Waa tan daawada.
Ayuu maantana anaa kuu fasaxay inaad magaalada waa kuu fasaxaya talaaq iyo asluub adigoo leh. Shalayna anaa kaa joojiyey, maantana anaa ku fasaxay, adoo akhlaaq iyo edab iyo asluub aan cidna aflagaadaynayn, fadlan aan la aflagaadaynayn, wixii Garowa ka dhacan aan kaga hadlayn. Laascaanood anaa kuu fasaxay, tag. Waxay niman kuu furan iyo kuu xidhi, niman ku magan gelin karinin oo aad ku qudro qaadan wey.
Adeer macaane, Kabtan Ayuubo, meedkaaga inay soo jiitaanay leeyihiin dadkaaga iyo sidoo kale kuwa adiga kugu taageersanaaye dagaalka Fahiimo Quuje. Horta gabadhan lagu magacaabo Fahiimo Quuje muddooyinkii ugu dambeysay waxay cabasho ee ka aheeda Kabtan Ayuub markii ay ku jirtay halganka dagaalka. Gorgoradeeda ayaa laga laalaaday gabadhan. Dhowr jeer ayay cabatay, cabashadeeda waxba lagama soo qaadin. Mar waxaa lagu tilmaamay in loo xoreeyey Laascaanood, laakiin reerka ay ka dhalatay aysan ayaga waxba aysan xoreysan karin. Sidaasi Kabtan Ayuub iyo tiimkiisa ayay ku eedeysay. Bal maanta maxaa dhacay? Waxaa niyo adduun waa wax adiga weliga qofka ku digan, laakiin iyada waa dumar, way diga kartaa. Maanta way farda baxday. Bal Fahiimo anigaga Kabtan Ayuubow, wallaahi Fahiimo maanta shaarbay kaaga istaagtay. Walla tan dhowr jeer oo gabadhan ay gar dhigatana waa idin daawasii doonaa. Garay dhigata, laakiin garteeda meel lagama soo qaadan. Gabadhan gar Ilaahay taqaanaa, saaxiibyaalow.
48 saacadood inaad lahayd Dhulbahanta iga qabta, Fahiime iga qabta, waxay la tahay intaasi kuugu filan in dadka cirdigooda iyo sharafkooda lagu aflagaadoodo. Magaalada waa tegaysaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa kugu hagoogtay. Garaad Jaamac dartii baan.
Garaad Jaamac dartiis ayaa kugu dhaafay, Kabtan Ayuubow.
Magaalada Laascaanoodna waa tegi kartaa. Kabtan Ayuubo, Ilaaha kugu dhaariyey, maanta ma waxay maraysaa heer waxaa qabqableysaba Fahiimo Quuje Garaad Jaamac inuu u tago oo Fahiimo fasax kaaga soo qaado? Waa gabadhii shalay halganka ku jirtay xureynta reer Khaatumo State iyo xureyntii Laascaanood, gabadhii ka qayb qaadatay, 24 saacne maradeeda aad ku dheganidiin. Hadda waa maradeeda. Fahiimo waa gabar laandheeraa, waa gabar soo halgantay, cidna ma xaqiri karto. Soo ma ahayn wixii iida dhahaye markii Laascaanood ay ku guulaysteen dadka ay ka soo jeedo? Soo ma ahayn gabadhii shalay dhahaysay rag iyo rabbiyaa maantan hele, rag iyo rabbi ayaan hele? Yacni ee ula jeedo rabbi waa lahaaye, ragna maanta waa hele. Yacni qofka mar kasta Ilaahay waa ku tiirsan yahay. Soo ma ahayn gabadhii dhahaysay rabbina waa leeyahay, ragna waa hele, markii Laascaanood ay ku guulaysteen beesha ay ka soo jeedo iyo intii garabka siinaysa? Adigane soo ma aheenin gabadhan ninkii sida dadban ugu dheganaa? Warniyo Puntlandna waxbaa kaa qabsaday, gabadhaanna waxbaa kaa qabsaday. Horta gabadhan aniga waxba iskuma ihin, isku cidna ma nihin, isku qabiil ma nihin, isku famiil ma nihin, Soomaalinimaa naga dhexaysa. Adiga iyo iida waa ii simantiin, walow idinka aa isxigtiinba marka loo eego, laakiin gabadhan waa garaygat, maradeedaa laga laadlaaday, gorgoradeedaa lagu dheganaa, xitaa rajistinkeeda lagama herin. Bal iida maanta firdabaxeeda aan u dhaafno.
Aan kugu fasaxay waxaa weeye magaaladii adigoo edeb leh oo asluub leh oo aan cidna caayayn, cidna ku aflagaa doonayn gal. Waxaa kugu dhacay iyo karaamo daradaa kugu dhacday ee Soomaali oo dhani arkaysana inay cashar kuu noqoto oo dadka aad ammaan siiso baan rajaynaya. Reer Mudugow, aad baad u dhaqan xuntina, waa xuntihiin. Waxaan ogaaday reerka Daarood la yidhaahdo cidda keliya waxay dadku inagula dagaalamaan ee Soomaaliba aynu isku haysanaa inay afxumadiina tahay. Reer Mudugow, aad baad u afxuntiin, afxumada iska daaya. Afxumo heer laguma gaadho, dadkana karaamadaa kaga dhacda. Waxaa weeyaan cidna cay waxba kaga qaadi kari maysaa. Haddii cay aad cid ku meel marin kartaan, Ayuub baad ku meel marin lahaydeen.
Fahiimo iidoo faraxsan ayay muuqaalkan soo duubta. Daawadayaal, gabadhan garbaash xalaala waxay kobaha la dulmartay Kabtan Ayuub. Aniga horta marka hore waxaan is lahaa, Kabtan Ayuub muxuu gabadhan ku haystaa? Fahiimo soo gabadhii halgantay, soo gabadhii dadka kicisay, soo gabadhii dhiiggeeda macnaha u hortay nafteeda in Laascaanood ay ka madax banaanto Somaliland miyeen ahayn iida? Waa ha, way tahay, iidoo ahayd. Soo ma ahayn gabadhii baakoorta wadatay ee barxadda soo istaagtay ee ciidamada dagaalka ka yimid dagaalka ku celinaysa? Soo iida ma ahayn? Yah, mase beenaa sheegayna, saaxiibyaalow? Horta barxadda maanta waxaa iska leh, hadda waa maanta, adiga xilliga doontaa kuu ahaato, hadday galab kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, hadday subax kuu tahay, muuqaalkan xilliga aad ku daawanaysid wuxuu u shidan yahay Fahiimo Quuje oo Kabtan Ayuub garbaash xalaala la dulmartay. Cidna ma dafiri karto. Gabadhan waa lagu dheganaay, waa lagu dheganaay, ma ahine say u fardi baxday. War farxaddeeda daawada maanta iyadaa iskale muuqaalkee.
Sanaanu nahay kanaanu samaynaa, ciidan baa naga jooga. Maadi dul martaan ciidanku awood ku gelaysaan Ayuu. Dadku hadalka wanaagsan iyo tolliimada iyo xishoodka ayuu tolku yahay. Xishooda oo akhlaaq yeesha oo afxumada iska daaya. Afxuma colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaay. Aad baan idiin salaamaya.
Waayahay Fahiimaha, salaanta waa kaa qaadnay, waana dabaaldegtay, waa kuu jeednaa. Kabtan Ayuubo midaa ku leeh, Fahiimoy adigana midaa ku leeh. Horta shalay Fahiimo Quuje markii halgankay ku jirtay, Kabtan Ayuub wuxuu uu ku sheegay halganka inuu qeyb asaga ka ahaaye, qabiiladiisa iyo sidoo kale kuwa kalene uu abaabulayo. Balse guusha kadib maxaa dhacay? Fahiimo waxay maare iskaaga weysay oo ay la yaabtay reerka uu ka dhashay ninkan lagu magacaabo Kabtan Ayuub. Yacni asagaa magaciisata, asagay haysataa. Yani waxaan u jeednaa Kabtan Ayuubay haysataa waa macnaheeda. Kabtan Ayuub qaatu bilaahi ka taagneeday. Dhowr jeer waxaan daawado muuqaalo ee leedahay gabadhan Fahiimo Quuje la dhahayo, muuqaale ku leedahay wiil Jarmalka jooga ayaa maradiisa ka lalaado oo Kabtan Ayuub la yiraahdo. Mar kasta wuxuu wax ka sheegaa lugihiiga dhexdooda, wuxuu wax ka sheegaa hubqaadkayga, wuxuu wax ka sheegaa lugihiiga, hadda maradiidu kala ladaa. Yacni waxay sheegtay in views Oo ka gala meeshaas Kabtan Ayuub. Laakiin maanta waxaa imaaday Kabtan Ayuub inuu qurbihii ka yimid oo u yimid Fahiimo Qooje oo qorax joog aheeday. Maxaa dhaca marka? Fahiimo waxay diiday ninkan Laascaanood inuuna tago, isku soo sawiro, viewskiisa kala kacsado, yacni magaaladiyaa tagay, Somaliland aa ka xoreysanaa tagay inuu dhaho. Way hor istaagtay, rasaasaa dhacday, xabadaa dhacday, gabar Soomaaliyeed ku geeriyootay. Maanta muuqaalay soo duubtay ay ku dabaaldegayso Fahiimo Qooje oo ay leedahay: "Waxaan aniga kuu fasaxay Laascaanood inaad tagto." Waa dagaalka kadib. "Laascaanood inaad tagto ayaa kuu fasaxay, Kabtan Ayuubow." Marka waxaa isweydiin leh, Kabtan Ayuub ma wuxuu gaaray heer Fahiimo Quuje ina loo tago la yidhaahdo, "Walaaley, ninkan kaa yar"? Hadda waa ninkan kaa yar Kabtan Ayuub la yidhahdo, "Walaaley, iska fasax, Laascaanoodna ha tago, sawir ha ku soo galo. Odaga waxaa waaya taageerayaal badan uu leeyahay, cadow badan uu leeyahay, ha iska jebiye. Adigaa gabaraay ka xisho." Garaad Jaamac ayaa usoo hagoogta sida iyada hadal kuu dhigtay. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, hadal garnaqsiya ee gabadhan qaadata maanta miyuu shalay Kabtan Ayuub qaado waayo oo ugu xishoo waayo tolnimo, walaalnimo iyo inay dumartaa? Muu gabadhan ugu xishoo waayo oo 24 saac ugu lalaad? Ilaah baan igu dhaariyay, saaxiibyaalow. War saaxiib yaal, Fahiimo Quuje maanta waa dabaal degtay, yacni weliba si qiiro leh, si yacni si oo farxadi ku jirtay u dabaal degtay. Muuqaalkeeda waxaa ka muuqan karay, waa idin daawasiin doonaa muuqaalkeeda, waxaa ka muuqday dhoola cadeyn iyo sidoo kale hanjabaad oo ah yacni tag maanta anaa ku fasaxee.
Dan laysku hayo maxaa laysaga faani? Ayuu maantana anaa kuu fasaxay inaad magaalada waa kuu fasaxaya, tag akhlaaq iyo asluub adigoo leh. Shalayna anaa kaa joojiyey, maantana anaa ku fasaxaye. Adoo akhlaaq iyo edab iyo asluub aan cidna aflagaadaynayn, federaal aflagaadaynayn, wixii Garowa ka dhacayn aan kaga hadlayn, Laascanood anaa kuu fasaxaya, tag. Waxay niman kuu furayn iyo kuu xidhin, niman ku magan gelin karinin oo aad ku qudro qaadan weyday 48 saacadood inaad lahayd Dhulbahanta iga qabta, Fahiime iga qabta. Waxay la tahay intaasi kuugu filan in dadka cirdigooda iyo sharafkooda lagu aflagaadoodo. Magaalada waa tegaysaa. Garajaamac Gara Ismaaciil baa kugu hagoogtay. Garajaamac dartii baan aan kugu fasaxay. Waxaa weeye magaaladii adigoo edeb leh oo asluub leh oo aan cidna caayayn, cidna ku aflagaadoonayn gal. Waxaa kugu dhacay iyo karaamo daradaa kugu dhacday ee Soomaaliya oo dhani arkaysana inay cashar kuu noqoto oo dadka aad ammaan siiso baan rajaynaya. Reer Mudugow, aad baad u dhaqan xuntiin, waa xuntiin. Waxaan ogaaday reerka Daarood la yidhaahdo cidda keliya waxay dadku inagula dagaalamaan ee Soomaaliba aynu isku haysanaa inay afxumadiina tahay. Reer Mudugow, aad baad u afxuntiin, afxumada iska daaya. Afxumo heer laguma gaadho, dadkana karaamadaa kaga dhacda. Waxaa weeyaan cidna cay waxba kaga qaadi kari maysaa. Haddii cay aad cid ku meel marin kartaan, ayuubaad ku meel marin lahaydeen.
Waa hagaag saaxiib yaal, muuqaalkii maantana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Hase yeeshee waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa share dhahdaan, like aad dhahdaan, subscribe-kana aad saarataan, gambaleelka furta si aa u heshaan macluumaadada aan halkan kusoo gudbinno. Haddii aad nagu soo biirto, waxaan goy doonaa malaayiin meel. Adiga ayaana naga dhiman ee na gaarsii walaalkay amba walaashay. Nabadgelyo.